Dadkan isku yimid ayaa ka cabanaya waddo ku taala degmada Hodan, kaasoo ay ku sheegeen inay dhisanayaan shakhsiyaad huban shaarka dowladda. Waddada ayaa kasoo bilaabatay isgoyska Dabka, waxa ayna ku dhammaataa dugsiga Hoyga Xamar, sida ay tilmaameen. Dhismaha waddadan ayaa waxaa joojiyey maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha dalka, waxa ayna dalbanayaan in la qodo godadka laga qoday waddada bartamaheeda, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen dhismaha waddadaasi inay ku burburtay guryo dhowr ah oo ay dad shacab ah leeyihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan dhismaha waddadan loona furo dadweynaha adeegsanaya.
Waxaan isugu nimid meesha tan arrin jidgooyaa oo jid go-an ah ayaan galabta meeshaan isugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jidka ha la furo oo wixii yaalloo dhib ah ha laga qaado, ha la gooyo lama dhihin. Waxaan la kulannay oon aragnay jidkii ma'wiga ahay oo ummaddu maraysay, gaadiidku maraayey, ardadu maraysay, waayeelku maraayey, qof walba oo u dhibana u yahay oo uu ka xihan yahay ayaan la kulanoo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, laga bilaabo degmada Hodan, gobolka Banaadir, buluuska, arrimaha gudaha, dowladda federaalka qaybihii ay ka koobanta oo dhan, waxaan u sheegaynaa jidkaas inuu ahaa jid ummaduhu maraan la goostay. Wakhti walba oo maaragtay sheeg arrinkaas uu yimid, maalin walbana ha soo gaaro jidkaas in xaqiisa la siiyo, laga joojiyo dhismo aan u munaasib ahayn iyo wax uusan ku habboonayn. Waxa loo asteeyey in ummaddu marto, qof walba oo uu ka faa'iidaysto ayaa loo asteeyey. Wixii loo asteeyey ha loo daayo. Intaasaan maaragtay sheeg ka codsanayna dowladda qaymaheeda o dhan.
Marka dadku uu deris yahay oo dad wada dhashay yahay, waxaa fiican in aan laysku xadgudbin. Waxaa isu kaayo qaban weyday dowladda maanta aan jecelnahay ee aan ma taqaannaa la shaqayno ee noo shaqaysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mungaab, khudbadii ugu dambeysay wuxuu sheegay in aan jid la goy karin. Jid in la falo oo la bixiyo maahan inaan jid la goy karin. Waxaa isu kaayo qaban weyday gurigayga hortiisii in la dhisayo oo la qodayo oo laga shaqaynayo oo dowladda ay arkayso, haddana meedihii laga leeyahay jid waxa weeye lama xiri karo, jidku waa inuu furaadaa. Waa ku faraxsanayn warka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaaladana noo ah, laakiin waxaan la yaabanahay in gurigiinni hortiisii la qodaya maanta oo dad macaash ka raadinayaan, oo dad rabaan inay guri ka dhistaan, oo dad rabaan inay ummaddii ma taqaannaa dariiqii intaa jiray oo dheeraa oo la og yahay oo dariiq furana oo dadkoo dhan yaqaaniin in iridda laga goynayo oo weliba gurigeenna hortiisa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladdu inay aragto dadka sokeeyaha oo meeshaas ku jira, waxba qarin mayne, inay arkaan, inayna fiiriyaan, in dowladdu wax ka qabato.
Waxaa isu kaana keenay guri halkaa ku yaalla, lambar 4 ku yaalla, oo dabaqa oo annagoo aan wakiil ka nahay oon gacanta ku hayno oon leenahay ayaa niman naga kiraysteen. Gurigii nimankii kiraystay jidkiisii gurigu lahay oo ummaddu laheed oo intaan anagu ka aqaan ilaa Dabka ilaa Banaadir isku xirayey, lagana yaabo inuu Xamar oo dhan uu isku xiro, waddaqa meel hauga soo dhacdo ama meel hauga leexato dhexdeeda oo gurigayga iridkiisa waddadii uula gurigaygu lahaay birimada ahayd ah inay qodanayaan oo jiingad ku goosteen oo la qodayo oo guriga boosaneerkiisii dumay oo asagayga ay qayb dusay oo leexsan yahay oo haddii qodadii lagu sii wado uu wada dumayo. Marka dhibaatadaas jidkii gurigaygu lahaa lagu hayo, hantidaydiina lagu hayo, waxna duntay, waxa kalena aan u baqayno ayaan cabasho ka nahay. Marka u horreysa waxaan ku hormaraynaa walaalka halkaan gurigu ka galay. Waxaan leenahay walaalow, meel kale Allah wax kaa siiyo oo ka cunno macaan oo cuntamaysa, waayo waxaan waa jid Ilaahay ma ogolay diintu in jid la gooyo, waa qaadic dariiqnimo, ka macaashi maydid, waa ku cadaabtegee, waa ikaar iyo cuqubaa kaaga dhacaysa. Hanti aad ku noolaato waa haysataa.
Meel kuu qalanta ku raadso, waddadan kuuma qalanto. Waa dadka dhuuntiisii, waa jidkii xoolaha iyo dadka iyo dugaagga intuba marayeen, waa bilicdii Xamar, waa tii Hodan, waa tii lambar 4, waa tii ummadda Soomaaliyeed. Meel kale ka raadso, meeshaan meel ribix kaa gelayo oo macaash kaa raacayo oo magac kaa raacayo oo maskab kaa raacayo oo aqri adduunku anfacayso oo nin weyni uu dego maahan. Waa waddo dhexdeed, waa dad hantidiis, waa hanti dadweyne, waa hanti maguurto ah, waa wax bulshadu wada leedahay. Midda kale, dadaa ku nool waddadaas guryaha ka soo horjeeda, guryahaasaa loogu talagalay magaalada isugudubkeeda ka sokow, guryaha ka soo horjeeda xaqu leh. Guri ka midoo birmadiyaa nahay annagiiya hadda gurigay dumaya, qaybna dumisay, qaybta kalena dumaya, waddadii dadweynahana waa adgoyne. Walaalow, adiga waxaan ku leenahay marka hore Ilaahay kuu soo celiya caqliga, meel meeshaan ka fiicanna nacfi Allah kaa tuso, wixii horena ka toobadkeen, jidkana duug ha qodin, guryahayagana ha dumin. Waa wada dhalnay ummadda islaamka iyo dadka Xamar iyo dadka Hodanna jidka haga goyn. Dowladda waxaan leenahay, laga bilaabo maamulka degmada Hodan, hadduu nabadgelyo leeyahay, hadduu maamul leeyahay, lagu xijiyo gobolka Banaadir boliiskiisa iyo maamulkiisa oo guddoomiyaha Jenaraal Mungaba ugu horeeyo, waddadan nabadgelyadeeda iyo wadaynteeda magaalada iyo inaad ilaalidaan ayaad ilahay idinkiis u xil saaran tihiin oo dadka wakiil uga tihiin oo dowladda ugu tihiin. In ilahay idinka waddo baxsan oo mar hore dhisantay oo ummadi marto in ayadiina la qoto, guryihii ilahay waddadaas loo sameynaa la dumiyo oo ay galabta u dunsan yihiin, idinma qabato. Dowladnimo maaha, sharaf maaha, wax idin qalmo maaha, wax mas-uuliyaddiinu qaadan karta maaha, wax shacabka Soomaaliyeed fiirsan karaanna maaha. Waxaan aad idinka codsanaynaa inaad mas-uuliyaddiina usoo noqotaan, jidkaas iyo jeedka lamidkaa inaad furtaan, inaad godadka laga qodaya ka duugtaan, hantida ummadoo la baabiinaya cid baabiida aad gacanta ka qabataan oo celidaan ciddii hanti laga baabi'iyey. Jidkaa in la furaan idinka codsanaynaa. Weliba duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Jenaraal Burgaab, waxaan si gooniya kaaga codsanayna, hawshaan waa hawshaadii, adaa duqi magaalo goornatoore ah, adaa Ilaahay kaa dhigay, adaa ummadda u ah, adaa dowladda u xil saaran, dadkana u cadaalad samey. Waddooyinka iyo hantida guud oo ummaddood oo mas-uulka ka noqotay iyagoo dhisanna yaan qalinkaaga lagu baabi'in, yaan xakunkaaga lagu baabi'in. Ilaahay intii aad joogto kugula xisaabtamaa. Waddadaas ha la furo, waa jid Ilaahay xataa agtiisa waa ka mamnuuc in jid la xiro.
Ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.